Ayadoo muddooyinka lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhacayeen dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, khasaaro dhimashadii dhaawacan uu ka dhashay dagaalkaasi inta uu socday, dadkii deganaa deegaanada dirirta ay ka dhacaysana ay ka barakaceen, ayaa haatan waxaa gaaray deegaanada dagaal beeleedyada ay ka jireen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo horkacayay Imaam Daahir. Waxaana madaxweynaha soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen oo ku aadan saraakiisha iyo dhaqanka guushii ay ka gaareen in ay hakiyaan colaadii ka jirtay deegaanaha hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badanna uu tilmaamay madaxweynaha in haatan waxa laga xumaado ay tahay in dagaal laba beelood oo walaalaha uu ku dhex maro gobolkan Shabeellaha Dhexe xilli dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku booriyey odayaasha dhaqanka in ay gogol nabadeed u fidiyaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle si heshiis buuxa loo kala dhex dhigo. Maahan markii ugu horreysay ee dagaal beeleedyo ay ka dhacaan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe una dhexeeyo laba beelood oo walaalo ah, taasoo dhowr jeer dagaal beeleedkaasi uu kusoo laalaabtay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.